Oodii ku wareejiyey, markaasaan kabriid afarta giftin kaga tuuray.
Acuudu billaah. Haya.
Markan gaadhigu tegayay, gaadhigu baxayo iyo gurigan dhexdiisa inaan ku gubanayaaba laiga raadinayo, gurigii bay ku jirtaa gabadhii, miyay seexatay, miyay gubanaysaa, cidiba kama fikirinba. Gabadhii gaadhiga sii saarantoo tagtay.
Haya.
Islaanta eedadii markaanu imi xoogaa la joogo ayaa laygu yiri ninkii uu kusoo furay wuxuu yidhi inkaar qabtay ahayd. Horta waa la ogaaday inankii yaraa soo diray oo gaadhigii markii laga daba tegey ila meesha waa la iskaranaya, layidhi gabadhaa ma qaaday? Haa, waan qaaday. Ee way adu qaaday ragga xaasaskooda. Wuxuu yidhi anigu maan ogeyn in la qabo gabadho ay xaas ahayd, wiilkaasaa ii keenay, waa walaashay buu yidhi, saahaan baan kusoo qaaday.
Haya.
Wiilkii yaraa waa la dilay, gowdaasaa laga saaray. Waxaa lagu yidhi sheeg, xoolahan adaa sumeeyey soo maaha? Markaa muu sheegin xoolaha inaan anigu sumeeyey. Xoolahan wuxuu yidhi cudurka Ilaahay baa u keenay, laakiin guriga iyadaa sii gubtay, gabadhana anigaa diray, waxaana u diray waxaana dulmi bay ahayd. Dadku inay dulmiga isku raacaan maaha. Ina yarood habeen kasta ka qaylaalsiinaysay.
Wallahi fariid weeye. Haya.
Dulmigaasaan u adkeysan waayey, sida ahaan baan u diray.
Haya.
Uu la soo hadlay islaantii habaryartaya isiisay buu la soo hadlay iyo odayga adeerkay. Wuxuu ku yidhi gabadhiina inkaar qabtay ahayd, inkaar baan faraqa ugu xidhay, duca may qabin, habeen hoodo kumaan helin, xoolihii anagoo xoolo buuxa haysanay noo timi, afar neef baa noo hadhay, iyaday la socotay, inkaartan xoolaha nagaga dhacdayba xitaa iyaday la socotay, gurigii naga gubtay, caydh madow baan taaganahay maanta, warqadeediina wataas, dibna ha noogu soo celinina.
Haya. Waa wareey. Haya.
Habaryartii marka eedadii markaa waa ii sheegto, odayga adeerkay baa usoo sheegay. Waxay tiri ninkii bagaad guriga uga soo gubtay, ma gurigeed ka soo gubtay? Haa, laakiin maxaad reerka guriga uga soo gubtay? Saasuu soo yiriyo kusoo furiyo, dee wakaas gabadh madax bannaan baa tahay, halkaa ii joog, noloshaada la hayso, waxbarashaan ku geynayaa, guriga carruurteedaasaad ka tirsan tahay.
Haya. Haya.
Xoogaa markaan joogay Cabdiqaadirow, hadda ay kow tamaandho noqday, qurux badnaaday, laakiin weli werwer igu taagan yahay, kor bay hayso carruurteeda iyo hablaha yaga yareeraa werwer igaga taagan yahay. Ayaa waxaan ku iri eedaday, eeday ma seexdo habeenkii, cuntada si fiican igama dhaadhacdo, waayo hablaha yaga yareeraa baa dhibaato ku jira. Waxaan doonayaa inaad hablaha yaga yareeraa iisoo kaxayso. Inakaan betron soo kaxaynaya, israacnayo, islaantii habreertay baan u tagnayo. Waxaad ma kuwanaa doonaysaan? Haa, iga kaxeeyo culayskooda.
Alxamdulilah, wallahi fariid weeye. Amuuradda fariid ka dhiga. Carruurtooda weli ka fikiraysa iyadoo dhibaato ku jirta. Ka war hablaha Soomaalidu saasay u sharaf badan yihiin. Hablaha Soomaalidu waa gob weeye. Haya.
Hablaha yaga yareeraa soo kaxeeyo, gurigii baan keenay.
Hmm.
Gurigii markaan keenay oo aan gurigii xoogaa joogno ayaa waxaan ku uri eedadii, eedo, anu ma doonay inaan kaa baxsado, waxaan doonayaa inaan tago, inaan Kenya meelahaa tago, dacwad iyo buufis iyo baa igu jiraan line iyo wax raadsado, ama qaxoontiga tago, dhoofo, hablaha yaga yareer wax u qabsado.
Hmm. Hmm.
Adiguna eedaday baa tahay, naxariisaana weligay arag baad isiisay, waad mahadsan tahay. Waxaa tiri may, gabadh yar baa tahay, gabadh baa tahay, waa daayar tahay, kuguma sii dayn karo keligaa halkaas, meelna tegi maysid, guriga waa inaad joogto.
Dahabkii weliba halkii bay ku xidhan tahay.
Hablihiina halkii dhexdii buu igu xidhan yahay.
U madoobaaday, u kululaaday dahabkaasi. Kululaaday. Imsaa qaba inuu dahabkaasi gubtayba. Haddaa aragto inaan telefoonkeeda shaashadda maaragtay screenku jajaban yahay. Halkaasay gelisay meelaha. Waa u kululaanaa. Ku soco.
Adkaat. Waxay samaysay, waxay tiri caruurtiinu hadda dhibaato ma qabto, anay ila joogaan, adigu dhibaato ma qabtid, caruurteedaad ka mid tihiin, halkaa jooga, cuna caba, waxaad xidhataan anigii weydiiye.
Haya.
Eedadii markaa meelaan u dhaafo hadalkeedii ma jirto, kuma celin karaya. Waxaan go'aansaday inaan ka baxsado.
Haya.
Inaan ka baxsado, halkaa Kenya tago, qaxoontiyada tago, halkaa aan process iyo dacwad iyo dee nolol kasii samaysto.
Haya.
Cabdilqaadir oo anoo falowgeedii ku jira sidaan u baxsan lahaa, waddadaan mari lahaa, halkaan tegi lahaa, falowgeedii aan ku jiro ayaa waxaa yimi islaanta wiil ay dhashay, gabadh ay dhashay baa markaa la guursanayay, laba wiiloo ay dhashay baa Maraykanka ku maqnaa, mid ahaan baa yimi.
Hmm. Yeah.
Mid ahaan baa yimi, in yar kadibna kii kalaa yimi, hadday adkaanaysaa haddana. Deetana waxaa dhacday markii inamadii yimaadeen, Cabdilqaadir oo eedaday inankii weynaa ayay waxay damacday inay siiso, igu darto, igu xidho.
Haye.
Aniga markaa guur iyo shukaansi iyo waxaas iima daarna, Laakiin keliya tan waxaan rabaa inaan dhoofo, carruurtayda yarar markaa kaxaysto.
Haye guys, waxaan idin weydiinaa, nin Maraykanka ka yimid maydaan guursateen iyadoo xaaladu idin jeexjeexay? Maraykanku ka yimid, the world is yours. Waxaa laga yaabaa inuu macdadaar weyn leeyahay, mool u furan yahay, iska guursada no ku soco.
Qaadirow, eedaday way ii timi, waxay igu tiri: "Eedo, inantii walaalkay dhalay baa tahay. Walaalkay maanta adduunka ma saarna, idinka adduunka ii saaran. Intaad dhibaato iyo rafaad kusoo jiri karaysay waad kusoo jirtay. Maanta waxaan doonayaa dhibaatadii rafaadka inaad ka baxdo. Inankayga hebel ayaan doonaya inaan ku siiyo, aad isguursataan, xaaskiisa noqoto, waxaad markaa baahida gaarkaa dareemaysana isagu kaa caawiyo."
Baahida gaarka.
Inanteediina aad noqoto oo aanu